Halow, halow.
Waxa Cadnaan ma miya?
Dumashi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadinaya.
See tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Cadnaan ma ah miya? Allahu akbar. Haye dumaash.
Bulshada maanta inaa ibartidaa rabaa.
Yaa?
Bulshada inaa ibartidaa rabaa.
Ma adiga?
Haa.
Hadduu Cadnaan igu dhaho xaaskayga iga soo caanbixisa, ka waran?
Dee dumashi, anaa kuu imaaday, asaga warkiisa xagga dhig. Ciwaankiisa kaa la hadlayaabay.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa. Dumaash, goormaas guursateen?
Maraykankaba anaa keenay.
Gebigiisaba?
Gebigiisa dhamaada.
Haye, magacaa?
Hibaaq.
Hibaaq.
Haa. Naag ogaadeen oo Maxamed Subeer baa ahay. Barasho wanaagsan, ma garat?
Jambalka iga daa, jambalka iga daa. Maxaa tiri? Waa Maxamed Suweera?
Haa.
Maadaa Maxamed Suweera?
Ree Cabdillah kasi ahaa weliba.
Haddaan isku dhacaynaa.
Haa, ninkaas maada iga saaran.
Markii hore dumaashinimaan kuu soo dhaweeyey, hadda laakiin waa iskhilaafaynaa.
Haa.
Wallaahi inaad Maxamed Suweerna noqon karin, reer Cabdillahna noqon karin, ma garatay?
Why?
Ma noqon kartid dee. Ninkan gabar Maxamed Suweer uu soo furay oo mataqaanaa saaxiibkii oo wuu xumeeyey, ma garatay? Maantana haddana gabar kaleeto, haddana reer Cabdillah. Isaga ma reer Cabdillah lagala dardaarma isaga magaalada Muqdisho?
Wallaahi, I know it's a sad story, but wax laga qaban karo ma jirta dee.
Wax waa laga qaban karaa. Inay reer Cabdilla ma tiidi, ciddaa tahay sheegay inaadeer reer Cabdillah nahay. Niyo horta waxaan ka yaabay naagahan ogaadeen ee annaga maalin walba annaga cadowga noo jebinaya.
Wallaahi haddee ina adeeroo jacayl wax laga qaban karo ma jirta dee.
Rabaa inaan ku yara socdo mapkan baan doonaya inaan yara fahansiiyo. Okay, map baan halkaa soo dhigay. Waxaan yara macnaynaya.
Aniga ay fahansiin, Dhulbahanta fahansiin, waa kuwaas labaa saaran, labaa saaran.
Waa sax, waa sax. Eeg, iminka dhibtu halkay ka taagan tahay baan rabaa inaan yara tuso. Iminka Jabuuti dhammaan haddaynu Soomaali nahay waynu wada aqbalnay inay Jabuuti waddan tahay. Soo wada qora commentka. Waad qiraysaa soo maha, Cumar, wadu Jabuuti inay waddan tahay?
Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed.
Waddan jira soo maaha? Soo waddan jira maaha? Okay.
Walaalaheen.
Haddaba dhibtu halkay ka taagan tahay baan ku tusaya. Soomaali ma garatay amba Soomaaliyada dhibaatadu halkay ka haysato yaan halkan ka caddeynaya caawa. Iminka waad arkaysaa calankaa star baa ku taalla. Starkaasi waxay leedahay shan qaybood. Shanta qaybood Jabuuti baa ku jirta. Liiska sida iminka Soomaaliya ay wax u riixayso, Jabuuti baa ku jirta, NFD baa ku jirta, ya Somali region Ethiopia ku jirta, Somaliland bay sheeganaysaa starkaasi iyo Soomaaliya, ma garatay? Haddaba eeg, Kenya raalli kama aha starka, raalli kama aha. Ethiopia raalli kama aha starka. Somaliland raalli kama aha, Jabuutina raalli kama aha. Okay, haddaba Somaliland eeg, ma dhex gasho Soomaaliya siyaasadda, for example, yeah? Laakiin Jabuuti askarteedii baa Soomaaliya dhex fadhida, Kenyana askarteedii baa dhex fadhida Soomaaliya, Ethiopiana askarteedii baa Soomaaliya dhex fadhida. Fikraddaana waad aaminsan tahay ay starkaasi represent gareynayso. Adiga markaa halkaa maxaa kaaga soo baxay, Cumarow? Soomaaliya markaa ma hagaagaysaa? Waa maya, ma garatay?
Waxaa iiga soo baxaya.
Markaa horta eeg, Markaa horta eeg, calankaasi waa in dib loogu noqdo oo Soomaaliya ay waddan dhisan noqoto, ay gaaru istaagto, ma garatay? Somalilandna lagu ixtiraamo Somaliland, because imika Somaliland socotay oo tagtay, waad ogtahay. Jabuuti waa dal jira, ma garatay? Cidna kama qarsoona, waa la wada ogyahay. Cumarow, sideed u aragtaa marka arrinka?
Niyahow, waxaad tiri Jabuuti ma way diidan tahay, Kenya way diidan tahay, Itoobiyana way diidan tahay. Xidigtan cid ogol ma jirto. Adiguna waa diidan tahay, aniguna waa diidanahay baad tiri. Dadkaa kale wax waa diidi karaan, waayo waa dalal ila mid ah, laakiin adu ma diidi kartid. Adu waxaad u diidi karin dalkii baa tahay, xidigtaad leedahay, way ku huran tahay xidigtan, mana ka baxaysid, mana ka bixi kartid. Ayagu laakiin sifo sharcigay ku baxeen, waa tageen. Aniga Etoobiya waxaan isku haysanaa dhul iiga maqan. 77-kii intaasoo kun oo qof baa iiga dhimatay, adigu aad ku jirtid, awowayaashaabaa ku dhintay, adeeradaabaa ku dhintay, aabbayaashaabaa soo gaaray ayagoo dagaalamaya 77. Ma fahanti? Muuse Biixi baa dagaalka ku jiray. Muuse Biixi Cabdi maxaa ka maqnaa oo Etoobiya kula dagaalayay? Muuse Biixi Cabdi korneylnimada muxuu ku qaatay? Korneyl Muuse Biixi Cabdi baa la yidhaahdaa. Ma waxaad mooday Somaliland inay siisay korneylnimada? Ma waxaad mooday inay uu Somaliland ka qaatay SNM inay siisay miyaad mooday? No.
Somaliland ma siinin, SNMna ma siinin, dowladda Soomaaliya siisay, wuxuuna raadinayay dhul kaga maqan Etoobiya.
Tiri dowladda Soomaaliya tiri. Hadalkaaga ku soo celi. Dowladda Soomaaliya tiri, waa lagu wada maqlayay.
Soomaaliya baa siisay korneylnimada Muuse Biixi.
Hadalkaaga waxaa dowladda Soomaaliya tiri, soo maa hadalkaaga?
Haadee, dowladda federaalka Soomaaliya.
Masaasaad aaminsantay marka?
Dee dhegaysanayo hadalkayga haba
Hadalka eeg, halkan uga jeedaa De haye, eeg, waxaad tiri Soomaaliya.
Maxaa u naxaysaa? Usoo boodaysaa?
Soomaaliya may jirtay waqtigaa aad ka hadlaysay?
Ma 77?
Ha.
Maxay u jiri weydi?
De may jirin.
Ma 77-kii?
Ha, mabay jirinba Soomaaliyadana sheegaysaa.
Dee inaad horta isdeji, dee ha wareerine. 77.
Somali Republic dhede.
Hadalka ii dhibta Cumar oo inaada ninkaanaa isfahmana.
Hay, eeg, Somali Republic ee waan ku saxaya.
Marka aniga meelo fog fog.
Damee, waan ku saxayuun de, eeg, Somali Republic dhede, eeg.
Fiiri, Allah u naxariistee Siilaanyo, Allah cimriga ha u dheereeyo Muuse Biixi, inta corneyl Somaliland, Ciro, Cigaal, odagaan hadda Cigaal airport magac lagu xusay ee ku xusan, kulligood darajada ay lahaayeen ay adiga kuugu talinayeen ee ay Somaliland ugu talinayeen, Soomaaliya soo siisay iyo garaadada. Itoobiyana waxay kula dagaalamayeen mabda'an adigu hadda aa kasoo horjeedo oo ah xidigtaas iyo dhulka aniga iiga maqan. Kenyana waxaan kula dagaalamayey oo ilaa hadda aan kula dagaalaya oo aanan u ogolayn oo Ingiriisku wuxuu xoog ku siiyey. Aniga marka mabda'ayga saxdaa markaan kuu sheego, Ingiriisku waddan wuxuu ahaa dhibaatadayda ka shaqaynayey. Wuu i dhibaateeyey. Qaabku ii dhibaateeyeyna wuxuu ahaa dhulkayga inuu qayqaybiyo, qayb uu siiyo Etoobiya, qayb uu siiyo Kenya, qayb uu Faransiis ka siiyo Jabuuti, saas ay waddan ku noqoto oo anna aan ogolaado oo la iga dhaadhiciyo si aan u badbaadiyo inta soo hadhay. Kadibna inuu adiga iyo aniga madaxa isu kaayageliyo. Markuu madaxa isu kaayageliyona waa tegi. Ilaa iyo haddana waa kan aniga adiga baa murmayna oo halkan isku fadhino, oo laba nin oo ilmo adeero oo walaalaa oo wax u dhexeeya aysan jirin, oo qaadka soo kala qaata oo haashka soo kala qaata oo isku waddan degan buu intana kala qaybiyey, buu wuxuu ku qayilayaa London. Ma fahanti? Wuxuuna soo guraa oo ka soo guraa Somaliland wax walba. Dadka wuxuu keenaa Somaliland ee Ingiriiska si uu qadiyadaas usii xoogeysiiyo. Ma fahanti? Ma dhibaanka isagaa ka dhigay ma dhibaan in la gumeeyo oo saas u galay waddankaygii baabi'iyey oo yiri sifo aysan tareemo iigu samayn, wadooyin iigu samayn buu wuxuu yiri ma dhibaan waxbay sameeyeen, dhac lama guursan karo. Waa ilaa hadda cuqubooyinka aan kasoo kaban la'ahay. Ma dhibaanka tu u geystaan kasoo kaban la'ahay iyo tumaal tan adiga uu kuu geystay uu kugu qufulay oo xuduudaha lafahan kasoo kaban la'ahay. Diyaaraddaas ma Ingiriis baa ma waxaa saari kara meesha? Ma Somaliland baa saari karta? Toddoba qof oo reer Somaliland hadday isku tagta xataa ay tirahdo waxbaan qaadaynaa, diyaaradda ma saari karaan meesha? Ma saari karaan. Yaa saaray diyaaradda mataqaanaa? Ingiriis baa saaray.